Waxdah sadaqa wacdah wa nasara cabdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciidanka Gorgor, cadowga Soomaaliyeed argagaxa ku riday, ummadda Soomaaliyeed faraxa iyo maxabbada mar waliba ay u hayaan, waa mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay inaan maanta idin hor taagannahay. Aniga iyo taliskiinna aadan ugu faraxsannahay inaan maanta magaalada Xarardheere aan isla joogno. Maayo hoosteed maadmaad uma imaaninoo wuri halkan waxaan u nimiday inaan wejiyadiina quruxda badanne, talada iyo tusaalaha madaxdiinna inaan iswacyi gelinno, inaan maaragtay wa amruhum shuuraa wa shaawirhum fi lamri. Diintaynu waxay ku dhisan tahay shuuro iyo iska warqab iyo wadatashay ku dhisan tahay, inaan maaragtay idinla qaadanno culayska iyo qoraxda iyo qabowga iyo dhadiga iyo qoraxda idinku dhacaysa, inaan idinla qaybsano ayaan idinkugu nimiday. Waxaa keliya oo la idin aasaasay ood u dhaarateen ood u doorateen inaad qoraga qaadiinu waxay ahaaday rafcu dulmi can ilumma, inaad dulumka ummadda ka dulqaadaan. Wax ka weynin badan ma jiro dulumka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta. Maalinba waxbaa soo mari jira ummaddayna, gumaysigu midabo kala duwanoo ku imaan jiray, magacyo kala duwanoo ku imaan jiray. Maanta magaca uu leeyahay waa magaca ugu liita ee ummad muslima soo dhex istaaga. Maxaa yeelay nin diin sheeganaya ee magacii diineed ou sheeganaya hal xabo aysan ka jirinin, laakiin la yaabi mayno. Nabigeena noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay sheeganayaan, hal shayna kama haystaan kitaabka Ilaahay. Ilaahayna idinku dhaarshay. Urur saddexaadaan ka bilaabayaa, waa ururadii ugu soo horreeyey ee dalkan ka xureeya, cadowga ka jebiyey, oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naalootay oy ku nasatay. Weligeed ma aragteen masjid laleeyahay masjidkan Shabaabaa dhisa? Masjid laleeyahay ma aragteen? Inta aad xureydeen masjid Shabaab oo dhisay amaad ku aragteen? Hal masjid oo ay walba ay asagoo dhisan inta yimideen badbaadiyeen oo sheekhi kitaabada ku akrinaya ay u dhaafeen ee camiran ee markaad maaragtay aad tagteen, Shabaabaa maaragtay khayrkaana baray, sheekhi waa kana, waa noo dhaafeen, waa intaasay naxariis noogu galeen, hal masjidoo inay yidhahen walba ma aragteen? Boono canshuuray ay ka dhigteen, goobo ay degaanay ka dhigteen, meel faqsiga ay ku sameynay ka dhigteen, meel ummadda ay ku baadaanay ka dhigteen. Waman adlamu mima manaca masaajid Allah. Yaa ka dulmi badan masjidkii Ilaahay qofkii ummadda ka mancinayo? Qur'aankii kariimka ahay, dugsiyadii Qur'aanka kariimka, hal dugsiyo weynoo Shabaabaa dhisa laleeyahay ma aragteen? Bal ardaydiina waxay ka dhigeen qaraxyey ay baraayeen oo macallinkii soo dilay yidhahdeen ummadda Soomaaliya isku soo qarxi. Macallimiintana way ka ceyriyeen meel kastoo ay joogaan diinta ay wax ku baraayeen. Nimanka noocaasa ee hadmu diin bismi diina loo aasaasa nimankaan. Nimankaanu waa mashruuc caalamiya, waxaa loogu talagalay diinta Islaamka baabi'i, magac diimeedna ku baabi'i. Hadmu diin bismi diina loo aasaasa. Waa dadkii ugu xumaay ee na soo mara waay. Waa kugu madab. Inta badana laga hadlayaa kuwan oo tababarayaalka iyo odayaalka iyo haddee iska dhaaf, kuwaas waa shaqo iskuma lih. Waa kugu madab, waa kugu hadal, waa kugu muuqaal, waxuu kaa duwan yahay ma jirto. Wa maca daalika falsafadda wuxuu aaminsan yahay keligiis inuu muslim yahay, inta kale ee Soomaaliya iyo muslimiinta caalamka ku nool dhammaantood inay muslim inay gaala yihiin ay aaminsan yihiin. Wax la yaab lama aha, bugagteeda ay ku qoran yihiin. Fikirkaas muddo ayaa dalkan lagu faafinayo, lagu faafinayo, lagu waday, muddo lagu waday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad u dhabar adeegteen, u adkaysateen, khawaarijtaas farakutiriska ah dalka aad ka zuuliseen. Waxaa ka dhiman maanta aad iyo aad ay u yar yihiin. Aad iyo aad aan ku faraxsannahay. Ciidanka Gorgor, guulaysta, aad iyo aad aan kugu faraxsannahay. Jihaadkan aad ku jirtaan waa jihaad muddo soo socday. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam ka soo bilowday ilaa xilligaan uu socday, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligaan uu socday. Infiruu khifaafan wa hiqaalan ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa jihaad laga rabo canuga dhallinyarada ah, qofka caajiska ahoo shaybka ah, shaabka xoogga leh, intaba laga rabo waa.
Cabdullaahi ibnu Abi Ummi Maktuum indhoolow ahay, saxaabi jaliilow ahaa, indhoolow ahaa. Ayadoo loo socdo xarbulqaadisi, Qaadisiya loo socdo, ayuu soo istaago, yidhi: "Aniga dagaalkan ka qayb gelaya." Waxaa la yidhi: "Indhoolaa tahay, seed col ugu jeedaa oo seed u jihaadaysaa oo seed u dagaalamaysaa?" "Gurigayga waxaan ka seexa waayo," yuri, "infiruu khifaafan wa hiqaalan, da ahaaw, dhallinyaro ahaaw, aayaddaasaan gurigayga ka jiifi waayo," yuri, "markay soo degtay. Saas darteed aniga jihaadkan ka qayb gelaya, cid i celihaysaa ma jirto maanta." Calamka islaamkaa loo dhiibay labadii col dhexdooda wuri, weliba si aanan naftu waa dhibaato badan tahay, waa ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumay ku faraysaa, waa in godlay qodaaho wur, qaarka dambe dhama loo aasa si uusan u cararin oo uusan maaragtay naftiisu aysan mararka qaarkood inuu difaac galo aysan. Asigoo calamka raayada islaamka sidaas u haystay, faqutila shahiidan, halkaas ayuu ku shahiiday saxaabigaas jaliilka ah. Dhallinyarada yaryarkaa, carruurta yaryarka ah, way u hiloobi jireen, way u hinraagi jireen, way u hanqal taagi jireen, waa waxay u faka jireen jihaadka nabigeena calayh salaatu wasalaam. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharti badana way kuwaanu." Indaliquu ilaa aayaati nazalat fi lkufaar, aayadihii gaalada ku soo degayey ay soo qaateen, fajacalluuha cala almuslimiin, muslimiintay ku dabaqeen. Maaragta maalin Ilaahay keeno jihaadan ku jiraa uu leeyahay, aayada Qur'aan u daldalaa. War aayada Qur'aan waa kuwii gaalada ku soo degay. Ma anigu ma gaalan ah? Musliman ah, umulqur'aanan ah, xufaad alqur'aanan ah. Caalamka waxaa noogala yaqaanaa Soomaaliya, waxaa loo yaqaanaa hooyadii Qur'aanka looga yaqaanaa. Meel Qur'aanka looga xifdiyo Soomaaliya sida caalamka meel kale looga xifdiyaahu ma jirto. Adduunkoo dhan waa isku waafaqsan yihiin umulqur'aanan la yidhaahdaa. Kaalin la galo ee caalamka la galo ee koobaad ee labaad aanan ka gelin ma jirto. Goglaha iyo gala, meelahaas gala, sanadii ugu dambaysa, tii ku horreysa, tii ku horreysa, dhammaan annaka le Ilahay nagu guuleeyaa subxaanahu wa tacaala. Ummaddaas marka muslimiinta ah ee noocaasa maanta in la yidhaahdaahe ayakan ku shahiida ee masjidkii loogu tagay lagu dilo, waxaa igula yaab kala badnaa waxay ahayd Juungala masjid ku yaalla Xamar, degmada Yaaqshiid, nabadoon weyn oo caalim ahaayo, diintana aad u yaqiina, nabadoon hoo la yaqiina, isagoo saa'im ahoo sooman, Ilaahay dartiisa u sooman, kitaab Qur'aan aqarsanaya, inaad baraha bulshada ku aragteena laga yaabaa. Gadaashiisuu ka yimida khawaarijku, halkaasuu xabaddu uga dhuftay, wejigiisay ka baxday, kitaabkii Qur'aanoo saas oo u haysta ayay ka dhex baxday, ka dhex dustay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Qofaan Alle aaminsanayn oon rasuulkiisa aaminsanayn masjid maba gelaayaba. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi bacdamaa shahida annahu mu'min. Markuu qiray ka bacdi inuu mu'min yahay ayuu xabaddi ku hubsaday. Aw islaamnimadii? Muslimku waa kee? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Muslim waxaa la yidhaahu nabiga alayh salaatu wasalaam midka mu'minka kale, muslimka kale ou carabkiisa iyo gacantiisa uu ka nabadgalayaa la yidhaahdaa. Iska dhaaf inaad yeeso qora soo qaadato, disho, bashbash siiso, iska dhaaf inaad miina u dhigto. Diintayna islaamka waxay kaa mamnuucday inaad huruddo, inta raashin cunto huruddo, asigoo deriskaaga u gaajoon yahay, walaalkaa muslimka u gaajoon yahay. Diinka iimaankaaga waa ku buraya arrintaas. Ya lama ogolo, lama ogolo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa mamnuucay inaad adiga, laysa almu'minu aladii yashbac wa jaaruhu jaa'ic. Mu'min dhaba ma ahan qofka inta dherga gurigiisa jiifta ayadoo deriskiisa u gaajoon yahay. Waxay ogsoonta nabigeena alayhi salatu wasalaam maraqa noo badiyo dhihi jira, raashinka maraqa nooga raashin yar haddii la kariyo deriska dhamaa la wada gaarsiinaya, la wada gaarsiinaya. Marka haddii lagu diiday inaad raashinkaad soo shaqaysatay ood adiga ku soo shaqaysatay gacantaada ood ku soo dhididay inaad inta cunto, walaalkaa oo gaajoon, walaashaa oo gaajoon aad jiifato, haddii lagaa xarimay, walaalow ka warran inaad gurigiisa intugu tagto aad ku soo disho? Ka warran inaad waddada miina u dhigta? Ka warran inaad isagoo waajibkii loo idmay sida adinkoo kale difaacu lumma, difaacu lwadan, difaacu diin, ayakoo adinkoo u taagan in waddada laynin miinayo, kamiin wax la yidhaha laynin dhigo? War walaalayaalow, waxaas waxaan rabnaa waad ka adkaateen, waad ogsoon tihiin, adinka aragteen gorgor way arkeen khawaarijta dalku waxay yihiin, way arkeen, wayna ka adkaadeen, waad ka adkaateen. Yaan maanta laydinku tatashwiishinin Xamaraa la gelayaa, meel heblaa la gelayaa, hebelaa, waxaas weligood ay akhri jireen. Nihaayatulmuctadiin dagaalka ay ku magacaabeen oo soo afjarkii ugu dambeeyey ay ku magacaabeen 2011-kii ee magaalada Muqdisho dhan, Makal Mukarama waddadeeda keliyuhu ay ka furreed oo ayadana 10 tilaabo meel u jirtay dhufaysada ay kula jireen, xaggay ku dambeeyeen? Inaad inta ka soo shabisaan laga soo ceyriyo. Maanta meeqa kilomitiraad Xamar u jirtaan? 520 kilomitr. Iska sii soco, imise kunaad haddana sii soconaysaa ilaa Boosaaso, ilaa xuduudda Soomaaliya iska sii soco. Ma Shabaabaa ka xiga halkan? Walaalayaal, waad ka adkaateen, waan burburinay khawaarijta. Waxyaabaha beryahan ay sheeg sheegayaan huuhaa la yidhaahdaa, huuhaa la yidhaahdaa. Fawdo yar yaroo siyaasa markay arkaan ay ku dhex milmaan, markay arkaan xoogaa yar, waxba kama jiraan waxaas.